Haweenku intu badan waxay weydiiyaan: qoyaanka ka yimaada xubinta taranka infection miyaa keeno mise waa xaalad caadi ah oo aan la xiriirin infectionka? Qoyaanka ka yimaada xubinta taranka habeenka waa qoyaan caadi ah, dumarkana way ku kala badan yihiin xaddiga, siyaabo kala duwanba ha ugu yimaadaan. Inay gudaha xubinta qoyaan lahaato waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay si ay u qoyaan xubnaha gudaha, isla markaasna ay ugu hortagaan jeermisyada halista ah infectionka keena oo ay xubinta ugu dhigaan mid qoyan oo nadiif ah. Haddii aysan gudaha xubinta qoyaan ahaan lahayn ama qaleel ahaan lahayd, waxaa ka dhalan lahay ama ku dhalan lahay gudaha xubinta jeermisyo aad u fara badan iyo infectiono. Sidoo kale xuubka ku dahaaran ama gidaarada gudaha xubinta taranka waxay noqon lahaayeen kuwa go'go'an, infection leh. Haweeneyduna waxay la kulmi lahayd xilliga gogasha xanuun aad u fara badan. Marka dheecaamada muhiimka ah u ah haweenka oo waxyaabaha badan ka difaaco waxay ka yimaadaan qanjir ku yaala gudaha xubinta taranka. Waxaa isweydiin mudan, maxay ku kala duwan yihiin ama maxaa lagu kala garan karaa dheecaamada ka yimaada haweenka caafimaadka qabo oo aan infectionka lahayn iyo kuwa infectionka leh? Dheecaamada ay isku arkaan maxaa lagu kala saari karaa ama ay ku kala duwan yihiin? Dheecaamada ka yimaada ama ay isku arkaan dumarka caafimaadka qaba way ka duwan yihiin kuwa kale. Waxay ugu duwan yihiin urta. Waxay leeyihiin ur khafiif ah ama ur aan badnayn, midab khafiif ah ama midab cadaan ah ama saafi ah, isla markaasna jiidjiidmaayo. Markuu dharka kaa gaarana, dharka hoos ka xirantaha kolkuu gaaro ay qalalaan, waxay noqdaan midabka huruudoo kale ayuu isku noqonayaa ama isku arkaysaa. Intu badan waxay yimaadaan dheecaamadaas ama haweenka isku arki kartaa, haweenta caafimaadka qabo waxay isku arki kartaa kolkay dhiigga ka meerata kadib, 3 cisho ama ilaa iyo 5 cisho kadib ayay isku arkaysaa. Xiliyadaas waa xiliyada ugxaanta ee diyaar tahay ama ovulation timekii waaye. Sidoo kale waxay isku arki kartaa xiliyada uurka ay leedahay amaba dareenkeedu oo isbeddel uu ku yimaado. Haweeneyda caafimaadka qabto oo isku aragta dheecaankaas ma dareento ama ma isku aragto ama lama jiro dheecaankaas calaamadaha sida dhabar xanuun, xumad, xanuun gumaarka ah iyo qeybaha hoose ee caloosha, kaadidoo gubta. Wax calaamadaha lama socdo. Keliya waxay isku arkaysaa qoyaankaas keliya ayay isku arkaysaa. Balse dumarka infectionka leh way ka duwan yihiin qoyaankay isku arkayaan. Waxyaabo badan ayuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay urta ayuu kaga duwan yahay. Wuxuu leeyahay ur qarmoon leh ayuu leeyahay. Sidoo kale midabka way ku kala duwan yihiin, midabyo kala duwan ayuu leeyahay. Intuu badan wuxuu yeeshaa midab jaalo ah ama grey ay isku arkaan, pinky. Sidoo kale mararka qaar waxay isku arkaan midab cadaan ah oo adag sida kareemka oo kale, aad u adag. Gacanta haddaad ku qabatad waa arkaysaa aad u soo soconaya. Intuu badan qoyaankaas ama wuxuu sheegayaa inuu jiro fungiga inuu jiro ayuu sheegaya. Guud ahaan marka calaamadahaas, guud ahaan marka midabyadaas kala duwan waxaa leh habeeneeda leh infectionka leh ama xanuunada galmada lagu kala qaado. Marka waxay ku kala duwan yihiin aan idiin soo sheegay midabka qoyaanka, sida waxaa lagu arkaa jaala ku arkaysaa, color grey ku arkaysaa, green ku arkaysaa, sidoo kale cadaan sida creamka kale ku arkaysaa. Waxaana la jiro qoyaankaas, waxaa la jiro calaamado aad u fara badanaa la jiro, sida cuncun xubinta tarankaa la jiro, kaadidoo qofka gubtaa la jirto, sidoo kale ama kaadidoo ka baxsata ama kaadi badan inaad isku aragto, dhabar xanuuna la jiro, xumad ziyaadaha la jirto. Sidoo kale waxay isku aragtaa xanuun xilliga gogasha isku arkaysaa. Dhammaan marka calaamadaha lagu garto waaye infectionka lagu garto waaye. Fadlan haddii aad isku aragtid qoyaan ur qarmuuna leh, isla markaasna midabkiisu uu yahay green, jaalo, grey, sidoo kale cadaan sida kareemka oo kale oo adag, isla markaasna ay la jiraan calaamadahan sida cuncun xubinta taranka ama gubasho, sidoo kale dhabar xanuun, ama ay la jiraan xanuun xilliga gogasha ah, gumaarka ku xanuuna, kaadida ku gubta ama kaadida kugu badata ama soo fakato ama kaa baxsato, intaba haddaad isku aragtid, waxaa loo baahan yahay inaad talooyinkan aad qaadatid ama aad samaysid. Ugu horeyntii waa inaad joojisid dharka inaad xirato Dharka uu ka samaysan yahay nylonka, sida dharka hoos laga xirto, underwearka oo kale ama gorgoradoo kale, wuxuu ka samaysan yahay dhar adag oo nylonka ka samaysan yahay. Waa inaad xirataa dharka suufka ama cottonka ka samaysan yahay, maxaa yeelay dharka nylonka waxay siyaadinayaan infectionka xubinta taranka ayay siyaadinayaan. Maxaa yeelay jeermisyada keena infectionka waxay ku taraan ama ay ku bataan kuleelka ayay ku bataan. Marka dharkaas huur fara badan ayuu keenayaa, waxaa kugu ziyaadayo infectionkii ayaa kugu ziyaadaya. Marka haddii aadan heli karin xitaa gorgorad ka samaysan cotton ama dharka hoos laga xirto cotton ka samaysan, xilliyada guriga aad joogtid looma baahna inaad xiratid. Sidoo kale waa inaad ku dadaashaa nadaafadda guud ee xubinta, inaad ku dadaashid waaye, oo aad xubinta ku meertid afaafka hore ama banaanka xubinta, inaad ku meertid biyo diiran mar walba aad suuliga aadaysid. Laakiin looma baahno biyaha diiran inaad isticmaashid xaajiga markaad la kulantid kadib ama galmada kadib inaad isticmaashid, maxaa yeelay biyaha waxay dilayaan awoodda, biyaha diirani waxay dilayaan awoodda biyaha ayay hoos u dhigayaan ee ku jira kafka ama minka ku jira. Sidoo kale waa inaad ka hortagtaa ama aadan isticmaalin saabuunada carafta leh oo yacni suuqyada lagu iibiyo. Looma baahna inaad ku meertid. Waxaa jiro saabuuno loogu talagalay ayaa jira in lagu meero xubinta taranka. Sidoo kale waa inaad biyo badan aad cabtaa oo aad jimicsi fara badan samaysaa. Haddii aad intaas samaysid oo wax isbeddel aad arki weysid, waxaa loo baahan yahay inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga ama aad aadid xarumaha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta qaabilsan ama ku takhasusay xanuunada dumarka. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su'aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta.
like saarto.